Kulanti wacan ah oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda. Ku soo dhowaada barnaamijyadii caweysnimo ee Ilays TV, caawa oo kalena aad daawana jirteen. Barnaamijyada caweysnimadan caawa ah aan idiin hayno waxaa ka mid ah barnaamijkii wargeysyada caalamka, barnaamij gaar ah iyo sidoo kale sugaan halgameeda kala duwan, kolba intii waktigu uu inoo saamaxo.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warka Ilays TV ugu doorka roona waxaa ka mid a baxsadka maleeshiyaadka hawaarinta hoosii badanhaya iyo arintaasi oo gumaysiga Itoobiya dhabarjab ku noqotay. Amnesty International oo beesha caalamka weydiisatay in shacabka Itoobiya qaxooti loo aqoonsado, iyo mid ka mid ah ilaalada madaxweyne ku sheega qoomiyadda Tigree oo toogasho lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena cawaysnimo caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya baxsadka maleeshiyaadka hawaarinta oo sii badan haysa. Baxsadkaasi ayaa waxa uu dharbaaxo iyo dhabarjab labadaba ku noqday gumaysatada Itoobiya ee markii hore u aasaastay bahadilka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya maleeshiyaadkaasi lasoo ururiyey. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka aan ka helayno deegaano ka mid a dalka Ogaadeyniya ayaa sheegaya niyad jab xooggan iyo kalayaac soo food saaray ciidamada hawaarinta ee dhididhowrka u ahaa ciidanka wayaanaha. Warkan oo aan ka helnay xarunta dhexe ee Jowxa ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya isugu geeyeen xerada ciidanka Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga ku taal 2400 oo dhallinyaro ah oo laga soo maray hadhaagii ciidanka hawaarinta iyo 1700 oo dhallinyaro aada u daayara oo laga soo ururiyey degmooyinka iyo tuulooyinka waddanka Ogaadeyniya. Waxaana dhalintaasi lagu wargeliyey in loo qaadayo xerada tababarka Huurse ee ku taala duleedka magaalada Diridhaba ee waqooyi galbeed Ogaadeyniya. Go'aankan ka soo baxay saraakiisha ciidamada wayaanaha ayaa dhalintii ku dhaliyey niyad jab, waxayna bilaabeen amardiido iyo goosasho baahsan. Waxaana xerada Garab Case ka baxsaday 100 ka mid ah dhallinyaradaasi, halka 45 kalena ay si cad u diideen amarkii saraakiisha wayaanaha. Waxaana ka mid ahaa saddex ka mid ah taliyayaashii dhalinta, kuwaasi oo hadhkoocad lagu toogtay goob fagaara ah oo ciidanka lagu soo shiriyey si loo quusiyo dhallinyarada. Balse waxaa cirka isku sii shareeray diidmada dhallinyarada, waxaana si qasab ah loogu qaaday 7 bas oo buuxa iyagoo la geeyey Huurso. Dhinaca kale, 10-kii ilaa 15-kii Nofembar, Higlaleey oo gobolka Jarar ka tirsan waxaa ka goostay dhammaan maleeshiyadii hawaarinta oo dhan, waxayna u goosteen si koox kooxa. Sidoo kale bartamihii bishiina dhaaftay ee Nofembar waxaa goostay tiro ka mid ah ciidanka hawaarinta. 28-kii Nofembar, Gosololey oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxaa ka goostay 8 ka mid ah maleeshiyaadka hawaarinta. 27-kii Nofembar, Diyaar oo degmada Dhagaxbuur ka tirsan koox hawaarin ah oo uu ku jiro Shaaliqa Kusheegi watay ayaa iyaguna goostay. 28-kii Nofembar, Dig oo degmada Awaare ka tirsan waxaa ka goostay 3 ka mid ah maleeshiyaadka hawaarinta.
Xerada Dhagaxley ee deegaankaasi Dhadhaab waxaa lagu qabtay xaflad si heer saraha loo soo agaasimay laguna xidhhayay sanad dugsiyeedka madrasada Xirsi Mahad Academy. Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay waxaa kasoo qeyb galay dhammaan ardayda iyo waalidiinta Madarasada Xirsi Mahad Academy. Xafladaasi oo furantay 9-kii subaxnimo waxaa khudbad ku furay maamulaha madarasadaasi Xirsi Mahad Academy qeybta Dhagaxley, Sheekh Axmed Daahir Cali, wuxuuna maamuluhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa siiyey waalidiintii madashaasi fadhiday, isagoo oo waalidiinta ku gubaabiyey in ay caruurtooda ay la socdaan marka fasalka ay ka soo baxaan, gurigana fasal labaad uga dhigaan si uusan dhexda uga bixin caruurtaasi. Maamuluhu wuxuu uga mahad celiyey waalidiinta sida wanaagsan ay ugu dadaalaan caruurtooda. Intaasi kadib waxaa xafladaasi khudbado ku baxayay luuqooyinka Ingiliishka, Carabiga iyo Kiswaaxiliga ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardaydii xafladaasi xidhitaanka loo sameynhayay. Waxaa sidoo kale ardaydaasi ay halkaasi ka soo jeediyeen gabayo, su-aalo aqoon kororsi ah, waxaana aad ula dhacay kasoo qaybgalayaashii xafladaasi lagu xidhhayay dugsiga Xirsi Mahad Academy ee xeryaha qaxootiga, waxaana si aada ugu riyaaqay guud ahaan kasoo qaybgalayaashii xafladaasi. Hay-adda Amnesty International ayaa beesha caalamka ka codsatay in shacabka wadankaasi Itoobiya ee dibadaha u cararaya loo aqoonsada qaxooti. Waxay hay-addu sheegtay in dad aada u tiro badan ay u kala qaxeen dunida dacaladeeda, siba wadamadaasi Yurub.
Tiro badan oo ka mid a dhallinyarada qasabka lagu qixinayo ee dalka Itoobiya ayaa hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International waxay ku tilmaantay in arrintaasi ay sii xumaynayso dhibaatada qaxootiga caalamka. Warbixin cusub ay hay-addu soo saartay ayaa waxay dhigaysay in Itoobiya ay noqotay dalka saddexaad ee qaxootiga uga baxsanaya ay gaarayaan qaaradda Yurub, waxayna hay-addu intaasi raacisay in diidmada codsiga magangelya doonka ee caalamku uu sii badanayo. Hay-adda Amnesty International ayaa beesha caalamka weydiisatay in dhibaatada ka socota dalka Itoobiya u aqoonsadaan inay tahay arrin si cad uga soo horjeeda xuquuqda aadanaha. Hay-adda ayaa waxay tilmaantay in tababarka ciidamada ee qasabka inay tahay sababta ugu weyn ee dhallinyarada uga baxsanayaan dalkooda, iyadoo intaasi raacisay cadaadiska siyaasadeed iyo faqrigu inay iyaguna yihiin kuwa heerkooda aada u sarreeyo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande dhowaantan waxa uu sheegay in hogaamiyaha dalka Itoobiya looga baahan yahay inay cadaadiska siyaasadeed ka yareeyaan dadkooda si qaxa loo joojiyo.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Maqale ee caasimada qoomiyadda Tigree ayaa lagu soo waramhayaa in mid ka mid ah ilaalada madaxweynaha qoomiyadaasi toogasho lagu dilay. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Maqale ee xarunta kilalka Tigreega ay ka bilaabatay falal argagixisinimo sida toogashada iyo weeraro hubaysan oonsalka cidda ay ku hayaan aan weli la xaqiijinin. Wararka qaar ayaa sheegaya in falalkaasi ay ka dambeeyaan jabhadda qoomiyadaasi Tigree ee magaceeda loo soo gaabiyo TPDM, oo iyagu baryahan dambe dagaalo xoogan gobolkaasi Tigree ka wada. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darahayaan in ciidanka wayaanaha ee magaaladaasi Maqale ku sugan heegan la geliyey, gaar ahaan xafiisyada iyo xarumaha maamulkaasi. Wararka ayaa intaasi ku darahaya in baadhitaan xoogan lagu wado dadka qoomiyadaha kale ka soo jeeda ee iyagu ku sugan magaaladaasi Maqala iyo deegaanada qoomiyadaasi Tigree. Tiro badan oo ka mid ah ayaa xabsiyada loo taxaabay, waxaana lagu soo waramayaa cidda lagu waayo dembiyada markaasi loo haysto in gobolku asal ahaan ka soo jeeday loo tarxiilayo. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee wadankaasi Itoobiya ayaa lagu soo waramahayaa in uu xilkii iska casilay kadib markii uu u adkeysan waayey saraakiisha ciidamada TPLF gaboodfalyada ay kula kacayaan dadka shacabka. Waxaana la sheegay inuu ninkaasi 24-kii sano ee lasoo dhaafay u adkeysanayay dhibaatadaasi. Guddoomiyaha maxkamadda guud ayaa caddeeyay in dastuurka wadankaasi u dejisan aan la ixtiraamin, taasi oo keentay in xuquuqda shacabkaasi Itoobiya lagu tunto. Shafarow oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya hay-adaha garsoorka wadankaasi Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uu wayaanuhu ku tuntay nidaamkii iyo dastuurkii wadankaasi u dejisnaa, taasi oo keentay in shacabkaasi Itoobiya dhibaatooyin uu ka bixi waayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee haata xilka ka tegay ayaa sheegay in Dhibaatooyin fara badan ay la soo daristeen bilihii ugu dambeeyey, kadib markii guddiga la dagaalanka musuq maasuqu u soo gudbiyeen kiisas fara badan, saraakiil ka tirsan qoomiyadda Tigreeguna ay hor istaagtay. Warkii aad kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay. Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan. Barnaamijka wargeysyada caalamka ee caawana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan ku soo qaadan doonaa warbixino aanu ka soo kala aruurinay jariirado ama wargeysyo ay ka mid yihiin The Standard oo ka soo baxda dalkaasi Kenya, The Times iyo weliba The Reporter oo iyadana laga qoro amaba ka soo baxda dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya. Aanse ku bilaaban idaacadda Deutsche Welle ee dalkaasi Jarmalka ku taalla laanteeda afka Axmaariga ayaa weriye ka tirsanay dhowaana waxa uu wax ka qoray xaaladda siyaasadeed ee maamulka Addis Ababa, taasi oo uu sheegay in ay marayso meel aad iyo aada halis u ah oo weliba ay suuragal tahay, sida uu sheegay, in maamulkaasi uu haatan ku sii siqayo waddadii fashilka iyo burburka. Waxaana weriyahaasi warbixinta uu ka qoray ay u dhignayd sida tan. Wariyahani ka tirsanaa laanta afka Axmaariga ee Radio Deutsche Welle ee dalkaasi Jarmalka ayaa warbixinta uu ka diyaariyey xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Addis Ababa waxa uu ku tilmaamay tii ugu xumayd ee sanado badan la soo derista dalkaasi Etoobiya hogaamintiisa. Wariyaha oo sida uu sheegay xog waraysiyo kala duwan la yeeshay siyaasiyiin ka tirsan maamulka Wayaanaha ayaa sheegay in aan la fahmi karin qaska siyaasadeed ee saldhiggiisu yahay awood kuloolanka ka dhexeeya siyaasiyiinta kala duwan ee maamulka Addis Ababa. Siyaasiyiintu waa kuwo isbedbedelaya oo kolba dhinac u wareegaya. Marka laga yimaado hardanka dhinaca awoodda ahna, waxay isugu xidhan yihiin qaab qowmiyadeed, waana halista ugu weyn ee dul hoganaysa maamulka Addis Ababa, ayuu yidhi weriyahaasi warbixinta ka qoray maamulka Addis Ababa. Waxaa sidoo kale weriyuhu sheegay in wakhti xaadirkan waxa keliya ee dadku isweydiinayaan ay tahay halista ka soo wajahan loolanka siyaasadeed ee ka dhalatay awood ku-hardanka ku salaysan hanaanka qowmiga ah. Taasina waa ta dhalisay cabsida xooggan ee laga qabo in qarax siyaasadeed oo keena burbur maamul uu dalkaasi Etoobiya ku habsado. Kala aragti duwanaantu ma aha mushkiladda xalka loo layahay maanta ee talada Addis Ababa, ee mushkiladdu waxay tahay hirgelinta rabitaanka siyaasiyiinta oo koox waliba doonayso in ay meel mariso aragtideeda siyaasiga ah, xataa haddii ayna sax ahayn, ayuu weriyuhu ku yidhi warbixintiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi weriyuhu, loolanka ka dhex taagan xubnaha hoggaanka u ah jabahadda EPRDF ayaa ah in muddo ah mid soo jiitamaysay, waxaana muuqata halis caddaan ah oo dul hoganaysa maamulka Wayaanaha. Haddii xalku sidan ku sii socdana, waxaa hubaala, buu yidhi, in Etoobiya ay qar dheer ka duulayso. Wariyahani oo aqoon durugsan u leh maamulka Addis Ababa una dhashay dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in marar kala duwan oo laysku dayay xalinta khilaafaadka siyaasiga ah in ay ku guuldaraysteen siyaasiyiintii uu istaagay, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha magacoyaalka ah ee maamulka Addis Ababa iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana uu sheegay weriyuhu in qaska siyaasadeed ee ka taagan magaalada Addis Ababa marba marka ka dambeysa uu kusii durkayo qaabka fashilka amaba meel halisa oo keeni karta fashil iyo iska horimaad isu bedela mid dagaal sokeeye uu ka dhasho. Jariirada The Standard ee ka soo baxda dalkaasi Kenyana waxa ay wax ka qortay xidhiidh dhex maray madaxweynaha wadanka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, kaasi oo sidaa jariiraddu ay sheegtay la xidhiidhay shaqaaqada bishii ina dhaaftay ka dhacday xuduudda ay labadaasi dal wadaagaan. The Standard oo arrimahaasi ka hadlaysa ama warbixinteedana waxa ay ku bilowday sida tan. Ra-iisul wasaaraha maamulka Wayaanaha ayay wejigabax ku noqotay in madaxweyne Uhuru Kenyattaha dalka Kenya uu si cad ugu gacan saydhay dalab uu ku doonayey in lagu dejiyo xiisadii ka dhalatay ciidamada Etoobiya ee gudaha u galay xuduudda wadanka Kenya. Jariiradda The Star ee ka soo baxda magaalada Nairobi oo soo xiganaysay saraakiil Kenyaan ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in madaxweyne Uhuru uu ka hor yimid qorshe uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaasi oo sida jariiraddu sheegtay uu ku doonayey Xayle in xaaladda lagu dejiyo dibna loogu furo xadka labadaasi dal ay wadaagaan. Dina Mufti oo ah safiirka Etoobiya ee Kenya ayaa warqad qoraal ah oo ka timid Xayle Maryan u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda, balse madaxweyne Uhuru Kenyatta Ayaa taa beddelkeeda dalbaday in Etoobiya jawaab lagu qanci karo ay ka bixiso duulaankii ciidankeedu sida gardarrada ah ay oogu qaadeen gudaha waddanka Kenya deegaamo ku yaala halkaasi, oo sidaa uu sheegay ay ka geysteen dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo weliba afduub dad ay halkaasi uga kaxaysteen. Jariiradda ayaa caddaysay in Kenya aada uga xumaatay gardarrada joogtada ah ee ciidamada Etoobiya gudaha Kenya ay ku galaan, iyaga oo marmarsinyo ka dhiganaya in ay daba joogaan kooxo mucaarada. Waxayna jariiraddu caddaysay in weli xiisadii ka dhalatay weerarkii Sololo ee lagu laayay askarta, dadka shacabka ahna lagu afduubtay ay weli taagan tahay, iyada oo ciidamada ammaanka ee dalka Kenyana ay sii adkeeyeen xidhitaanka xadka labadaasi dal u dhexeeya. Labada dal ciidamadooda ayaa waxaa sidoo kale iska horimaad kooban uu ku dhex maray deegaanka Sololo, halkaasi oo sidaa la sheegay ay askar kale isaga dhinteen. Arrintaasi ayaana waxa ay sii xoojisay khilaafka labada dal u dhexeeya, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee dowladda Kenya si cad ay uga biyadiido ugana horimaato dalab uga yimid dalkaasi Etoobiya, kaasi oo ay ku dooneysay in xal waara looga gaadho khilaafka ka dhashay gelitaanka ciidamada Etoobiya ay xadka dalkaasi Kenya galeen kuna laayeen askar iyo weliba dad kale oo ka tirsanaa dalka dadkaasi Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa waxaa weli ay ciidamadeedu dhooban yihiin xuduudda u dhexaysa labada dal, mana jirto ilaa iyo haatan wax isu soo dhowaansho ah oo labada dal ay ka gaadheen khilaafkii ka dhashay gelitaanka ciidamada Etoobiya ay galeen deegaanka Sololo, halkaasi oo ay bishii hore bartamaheedii ku dileen saddex sargaal oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee dalka Kenya. Warsidaha The Reporter oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa kuna hadla codka maamulka wayaanaha ayaa waxa uu waraysi la yeeshay Xaylamaryan Dhasaaleyn, kaasi oo uu wax ka weydiiyey xidhiirka wanaagsan ee haatan dalka Eritrea iyo dunida Carabta ka dhexeeya, gaar ahaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waraysiga Xaylamaryan Dhasaaleyn uu la yeeshay warsidaha The Reporterna waxa uu u dhacay sida tan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xaylamaryan Dhasaaleyn ayaa warsidaha The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa waxa uu la yeeshay waraysi kooban, kaasi oo la xidhiidha khilaafka Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta haatan kala dhexeeya maamulka Etoobiya. Waxaana uu sheegay Xaylamaryan Dhasaaleyn in Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Imaaraadku ay cawaaqib xumo ka dhaxli doonaan jawaabta Etoobiya haddii ay sii wadaan howlgalka gudaha Eritrea ee dekadda Casab la xidhiidha. Taliska Eritrea ayaa kow ka ah qorshaha lagu qasayo Etoobiya, umana dulqaadan doono sii socoshada qorshe mustaqbalka halis nagu ah, ayuu yidhi Xaylamaryan oo la hadlayey wargeyskaasi maxalliga ah ee waraystay ee The Reporter. Xaylamaryan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: warbixintii guddiga Qaramada Midoobay ee la socodka cunaqabataynta Eritrea iyo Soomaaliya waxay muujinaysay in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka ijaarteen dekedda Casab muddo 30 sano ah maamulka Caasmara. Xayle wuxuu sheegay in Eritrea heshay fursado badan oo kale marka laga reebo lacagta kirada. Waxaa lagu daray isbahaysiga la diriraya Xuutiyiinta Yeman, waxayna arrimahaasi liddi ku yihiin jiritaanka Etoobiya. Sidaasi darteed ma aqbalayno qaabka wax u socdaan, ayuu mar kale yidhi Xaylamaryan. Warsidaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Xaylamaryan wuxuu noo xaqiijiyey in aysan jeclayn in ay arrimahaasi farageliyaan, balse ay duruuftu haatan ku khasbayso, maadaama sida uu sheegay ay u muuqato halis caddaan ah oo aan indhaha laga fiirsan karin, sida uu hadalka u dhigay Xaylamaryan. Waxa ay sheegeen in ay arrimahani ugu doorteen oo keliya Eritrea tatic ay kula dagaalamayaan mucaaradka ah ee Xuutiyiinta si ay ugu fududaadaan howlgalladooda militari iyo weliba duulaamada ka dhanka ah kooxdaasi. Waxaase muuqata in xaalku arrintaasi uu ka durugsan yahay, ayuu yidhi Xaylamaryan oo la hadlayay wargeyska The Reporter. Wargeyska oo sii wata waraysiga uu la yeeshay Xayle ayaa caddeeyey in booqashadii dhowaan uu Xayle ku tegey Sacuudiga aysan natiijo wanaagsanin kala soo noqonin. Waxaana uu yidhi: Sacuudiga waanu u sheegnay, weliba carabka ayaanu ku adkaynay oo waanu ku celcelinay in cawaaqib xumo ka dhalan doonto xidhiidhka lala yeelanayo kuwa qaska ka wada ama qaska ku wada Etoobiya. Waxaana u sheegnay.
In xidhiir kaste oo Eritrea lala yeesho uu yahay mid lagu taageerayo cadaawadda Etoobiya ka dhanka ah ee Eritrea ama taliska Asmara uu wado. Xaylemaryan waxa uu sheegay in inkaste oo aan lagala tashanin xidhiirka dhex maray Eritrea iyo weliba dalalka Carabta, haddana waxa uu muujiyey inay ogaayeen sida wax u socdaan, ayna dalalka heshiiska gelaya arrimahooda u madax bannaan yihiin. Balse waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiisyada iyo weliba xidhiidhada noocan ahi ay yihiin kuwa si cad uga hor imaanaya jiritaanka Etoobiya iyo weliba danaheeda mustaqbalka. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in guul kaste oo cadowgaagu gaadho ay adiga guuldarro ku tahay, mana aqbali doono arrintaasi, ayaa uu yidhi Xaylemaryan Desalegn oo la hadlayay wargeyska magaalada Addis Ababa ka soo baxa ee The Reporter, kaasi oo ku hadla codka maamulka Wayaanaha. Cid kaste oo maamulka Eritrea taageerta waxaan u aragnaa in ay halis ku yihiin Etoobiya. Ka hortagga arrimahaasina waan u taagannahay, waanan wadnaa sidii qorshaha Sacuudiga iyo Imaaraadku uusan u sii socon lahayn, waayo waxa ay soo noolaynayaan oo ay dhiig siinayaan taliska Asmara oo ah midka hortaagan horumarka guud ahaanba gobolka iyo dalka Etoobiya, ayuu Xaylemaryan Desalegn mar kale yidhi. Maamulka Wayaanaha ayaa waxaa soo food saaray cabsi aada u xoog badan tan iyo intii ay soo baxday xidhiirka wanaagsan ee dhex maray dalalka Carabta iyo dalkaasi Eritrea, gaar ahaan markii ay soo baxday in Eritrea ay ka mid noqotay isbahaysiga dalkaasi Yeman kula dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kalena ay dalalkaasi Carabta, waa Imaaraadka iyo Sacuudigu, ay ka kiraysteen magaalada Casaba dekeda ku taalla muddo 30 sano ah. Dalalka ay hanjabaadda iyo weliba digniinta u direen maamulka Wayaanuhu ayaan iyagu wax hadal ah ka soo saarin, wax qiimeyn ahna aan siinin hadallada ka soo yeedhay maamulka uu Xaylemaryan horjoogaha ka yahay ee Addis Ababa. Jariiradda The Timesna waxa ay wax ka qortay khilaaf ka dhex curtay dalkaasi Jabuuti iyo weliba dalka Etoobiya, kaasi oo la xidhiidha boob iyo weliba xaalufin ay maraakiibta dalkaasi Etoobiya ku hayaan badda dalka Jabuuti oo ay ka dhigtaan fadhiisin amaba ay inta badan ku sugan yihiin. The Timesna waxa ay ku bilowday warbixinta arrimahaasi la xidhiidha sida tan. Xukuumadda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ku eedeysay Etoobiya in ay boobayso khayraadka baddeeda, waxayna Jabuuti gudbisay dacwadda la xidhiidha arrintaasi oo ay u gudbisay urur goboleedka fadhiidka ah ee IGAD. Xukuumadda Jabuuti waxa ay sheegtay in maraakiibta Etoobiya ee aan lahayn bad iyo dekad ay ku xidhaan toona in ay badda dalka Jabuuti ku wadaan xaalufin dhinaca kalluunka iyo khayraadka kale ee baddaasi ku jira. Waxaana mas-uul u hadlay Jabuuti uu sheegay in arrintani dhowr mar ay kala hadleen xukuumadda Wayaanaha, balse ayna waxba ka qabanin, taasi oo dhalisay in Jabuuti ay dacwaddaasi ku soo oogto maamulka Addis Ababa. Dacwadda la xidhiidha kiiska boobista badda Jabuuti ee ay wadaan maraakiibta Etoobiya ayaa lagu wadaa in ay furanto 7da bishani, waxaana dhegeysiga dacwadda oo socon doona muddo 2 maalmood ah uu ka furmaya xarunta IGAD ee magaalada Addis Ababa. Etoobiya waxa ay leedahay koox maraakiib ah oo badaha dalalka Geeska Afrika dhex meeraysta. Maadaama aysan jirin deked ay ku xidhaan, waxaa Etoobiya kaga baxa maraakiibtaasi lacag tiro badan, sida ay sheegtay The Times. Waxayna arrintani keentay inay iyaguna ka qadhaabtaan amaba ka jilaabtaan badaha ay marayaan si ay isaga bixiyaan lacagaha canshuuraadka ah ee markastee dul yaalla. Dalka Jabuuti ayaa waxaa dacwadani ku matali doonaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan baarlamaanka dalkaasi iyo weliba xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana dacwadda ay doonayaan Jabuutiyaanku in marka ugu horeysa ay joojiyaan Itoobiyaanku jilaabashada khayraadka dalkaasi Jabuuti ku jira badda uu leeyahay, sidoo kalena ay magdhow ka bixiyaan khayraadkii ay horay u boobeen, taasi oo sida la filayo Etoobiya marnaba aan ka suuragal ahayn. Ugu dambeyntiina bala warbaahinta Soomaalida aynu milicsan ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug 22-ka bishii ina dhaaftay waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug, kaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 50 qof.
Dagaaladani ayaa waxa ay u dhexeeyeen ciidamada labadaasi maamul kala taageera, waxaana gurmad ballaadhan u fidiyey dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada ka jira dalkaasi Soomaaliya iyo sidoo kale wufuud heer caalami ah oo ka kala socday Qaramada Midoobay, dowladaha reer Yurub iyo weliba sidoo kale urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo aakhirkii ku guulaystay in ay xakameeyaan meeshana ka saaraan colaadii dhiigga badani uu ku daatay ee Gaalkacyo ka dhacday. Haddaba arrintaasi si loo soo afjaro ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa aan idhaahda ee madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu xaafadda koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug uu ka arrimiyo uu ku tegey socdaal nabadeed, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbadda uu ku cabirayay dareenkiisa iyo weliba sida uu ugu faraxsan yahay in halkii ama maamulkii ay iskala soo horjeedeen xabadda deegaankii uu ka talinayey uu cagihiisa ku tago, halkaasna uu ka khudbeeyo, welibana uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Galmudug. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaase ka sii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa ka sii xumaan lahayd, oo in badanoo inta dhimata maa intii kalena ay raacdo. Runtii marka wanaag badan weeye inaanu annagu dadka hormuud ugu noqono nabadda. Nabadda ayaa dina noogu jirtaa. Marka labadayada, aniga Cabdikariin, walaalka Cabdikariin, inaan inta isu nimaadno dadka tusno dariiqa wanaagsan ee nolosha ee ah nabadgelyada, horumarka iyo dadkan ehelka ah ee wada degani inay iskaashadaan, inay ayagu ay cudud isu noqdaan, meesha ayagu cududda isu tijaabin lahaayeen in ay cududda iyo cadowga Soomaaliyeed ee kale ee aad wafrada tirada badan oo og tihiin oo meel walba jooga inay iska kaashadaan weeye. Diyaar baanu nahay marka inaanu wada shaqayno aniga iyo madaxweyne Cabdikariin, ka shaqayno nabadgelyada, ka shaqayno horumarka, ka shaqayno wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, annagoo tan nabadgelyada Gaalkacaya heshaahi iyo Mudug sii tallaabinayno, meelo kale oo Soomaaliyada dhibi ka jirtana ka geysan doona. Khibradayada Gaalkacyo markaan isku biirsanana meelo kale oo runtii aan rajaynayo in ay noogu noqoto base. Fikir fiican baa ka abuurmay runtii halkan in aan dhammaantii isu nimaadno, ra-iisul wasaarihii, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo dad badan oo kale oo culummadii. Marka runtii opportunityga walaalkii sheegaya ka soo baxday waxay tahay Gaalkacyo khibradda laga helay dhibtii dhacday waxaa weeye in Soomaalidu dad isku damqanaya oo ehel ay yihiin, meel walboo shaqaaqa ka dhacdana saa loo gurmanayo la aadi doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa marka ana waajibkayga waa gutay, koonfurta Gaalkacyo imid. Cabdikariin waxaan rajaynayaa isla maanta insha Allah inuu yimaado dhanka kale ee magaalada, xagga aan ku wada qadayn haddii Ilaah yidhaahdo, halkaasna aan kasii ambaqaadno nabadda iyo horumarka haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad arrintii Axmed isagaa hadda ajiibay tegitaankaygii Cadaado, laakiin Cadaado waa magaalo runtii anuu shaqada qarankaan joogay, runtii waan ka soo shaqeeyey, magaalo aan jeclahay weeye, dad ehelahoo oo aanaa jeclahayna waa ay ku nool yihiin. Sidoo kale hadda caasimadda Galmudug waa Dhuusamareeb, magaaladaydii weeye. Marka dadkan waxay kala yihiin meel kala jiraan midna ma jirto. Marka Xasan Gurey wuxuu nagu xuuxin Cadaada iyo Dhuusamareebe, waa imaan doona insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, hadalkaasi Cabdiweli Gaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Wargeysyada Caalamka iyo waxa ay qoraane. Tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aanu isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah. Intaasi haddii aynu ku dhaafno barnaamijkii Wargeysyada Caalamka iyo waxa ay qoreen, weli waxaynu dhex siqaynaa amaba aynu dhex soconnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caawa uu idinku talagalay. Haatanna bal aynu milicsano kaalimihii suugaanta.
Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowla xisku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowla xisku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Xaja ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xaja ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xilligii masiibe qabri dahar xinjiraahiyo dhiig xowle noqote, maydkuu xisaabli xaafadaha karoora. Xilligii masiibe qabri dahar xinjiraahiyo dhiig xowle noqote, maydkuu xisaabli xaafadaha karoora. Xakarkiyo wixii dhacay markan dib u xisaabshaba, xiribaa indhahayo xaadaayoydo xajimooday keligay. Xakarkiyo wixii dhacay markan dib u xisaabshaba, xiribaa indhahayo xaadaayoydo xajimooday keligay. Xaja ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale xaqiinow.
Meel kaste oo aad joogtaan iyo si kaste oo aad noola socotaanba, waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaa haatanna idinku soo maqan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno kuna iftiiminayno xorriyadda iyo weliba qiimaha ay bini aadamka u leedahay iyo qofka bini aadamku haddii uu garan waayo qiimaha xorriyadda waxa uu yahay. Barnaamijkaasi waxaa halkan idinka soo jeedinaya saaxiibkay Askari Cabdulaahi ee ka bogasho wacan.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oon fiidnimadan caawa idinku talagalnay. Barnaamijkaasi ayaa ka koobnaan doona laba qaybood. Waxa uu magaca barnaamijkaasi yahay Iftiinka Xorriyadda. Qeybta koowaad waxaan kusoo bandhigi doonaa saameynta ama xadgudubka xukuumadda gumaysiga Itoobiya xuquuqda aadamaha u geysato. Qaybta labaad ayaa waxa ay noqon doontaa sida ay Itoobiya Soomaalidu u aragto. Waxaa idinla socotiin doona qeybta koobaad anigoo Askari Cabdulaahi. Qaybta labaadna waxaan idinka dhexbixi doonaa Doctor ama Brofesor Maxamuud Ugaase. Aan ku bilaabe, xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa meel kaga dhacday xuquuqda aadamaha. Itoobiya waxay leedahay saameyn xun oo ku aadan xuquuqda aadamaha marka la eego dhinaca xorriyadda hadalka, saxaafadda, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo furfuraanta guud. Waa maxayse sababta dowladaha reer galbeedku indhaha iyo dhagaha uga furaysteen xadgudubyada Itoobiya sida ulakaca u samayso habeen iyo maalin? Ra-iisul wasaarihii hore ee gumaysatada Itoobiya Meles Zenawi waxauu beesha caalamka ku maali jiray "Waxaan hortaaganahay argagixisada Geeska Afrika", wuxuuna sidaasi ku xalaashaday ku xadgudubka xuquuqda aadamaha. Sida oo kalena waxa uu ka helayay malaayiin dhaqaal ah oo ay ku taageeri jireen dowladaha reer galbeedku. Waxaa kaloo intaasi dheer, dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka uu ka dhex taagan yahay loolan siyaasadeed oo ku aadan gacan ku haynta dowladaha tabarta daran ee Bariga Africa iyo dheefsiga khayraadkooda, oo Itoobiya sheegtay in ay wakiil uga tahay, kolba kii dhaqaalo badan siiyana ay gacanta u gelin doonto. Waxayna arrintaasi keentay in wadamadaasi ay indhaha iyo dhagahaba ka furaystaan ku tumashada xuquuqda insaanka waddankaasi Itoobiya ka jira, iyaga oo ku bedelanaya danaha gaarka ay ka leeyihiin Itoobiya, Itoobiyana ay cagta afka ka saarto dhammaanba xorriyadihii aas-aasiga ahaa shucuubta tirada badan ee ay guumaysato. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay bilowday in dhaqaale dheeriya ay siisa Itoobiya, islamarkaasna dusha ka eegato waddan carqalad xun oo dhanka xuquuqda aadamaha ay ka taagan tahay. Indhaha dowladda Maraykanka ee ku aadan Itoobiya waa kuwo arka oo keliya istiraatiijiyadda ay Itoobiya dhacdo iyo shirkadaha waddanka Shiinaha ee kusii qulqulaya waddankaasi Itoobiya. Dowladda Maraykanka oo horey looga bartay in ay ka hadasho xorriyad la-aanta wadamada ku xadgudba xuquuqul insaanka ayaa haatan u bedeshay dhammaanba howlihii noocaasa in ay ka hadasho shirkadaha shisheeyaha ee Bariga Africa Usii xamaam urursanaya. Siyaasadda ama loolanka ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ee ku aadan bariga Africa ayaa dhibaato fara badan ka soo gaadhay shucuubta ku dhaqan barigaasi Africa, haba ugu horeeyo shacabka Ogaadeeniya. Waxayna arrintu maraysaa meel ay laba maroodi ku dagaalameen waxaa ku burbura cawska. Mid ka mid ah heshiisyadii ugu horreeyey ee Jumciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee 1948-dii waxay Itoobiya ku biirtay sharciyada xilligaasi la dejiyey ee dhigaya in la ilaaliyo aadamaha laguna xadgudbin, maadaama oo markii horeba dhashay isagii oo xora. Itoobiya ayaa gebi ahaanba sharciyadaasi meel kaga dhacday, kuwii la dejistayna arrintaasi waxba kama soo qaadan. Sidoo kale waxay Itoobiya ku dhisan tahay deeqaha ay bixiyaan dowladaha reer galbeedku. Dowladda Maraykanku waxa ay Itoobiya ku taageertaa sanadkiiba lacag lagu qiyaasay cadadkeeda 3.3 milyan sanawiyan ama sanadkiiba. Ra-iisul wasaaraha haatan ee wadankaasi Itoobiya, oo isaga mar walba lagu xanto inuu yahay mid aad u jilicsan oo haba yaraatee aan wax awood ah lahayn, Xayla Maryan Desalegn, oo ka cabanayay dowladaha reer galbeedka, ayaa waxa uu yidhi mar uu ka hadlay warbaahinta: "Dowladaha reer galbeedku ma waxay na siiyaan ayay nagu haystaan? Aad baanu uga murugaysannahay. Ma waxay damacsan yihiin in ay wadamadanada ay qalqal ka abuuraan, gaar ahaan Itoobiya?" Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markaasi waxa uu diidanaa oo ku eedeeyey in waddankaasi ka jirto dhibaato fara badan oo dhanka xuquuqul insaanka. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha deeqda siiya Itoobiya waxay ku guuldaraysteen in ay wajahaan Itoobiya oo ku tumata xuquuqda aadamaha. Itoobiya waxay ku dhiiran tahay dariiqeedii ahaa in ay ku tumato xuquuqda aadamaha, dadkii xorriyadda ku dhashayna ay gumaysi iyo dhibaato xaggeeda ka imanaya ay ku dhintaan. Siyaasadda Itoobiya ee cadaadiska ku dhisan waa mid kasii daraysa, waxaana jira burbur iyo dhibaatooyin fara badan oy Itoobiya ku hayso muslimiinta awoodda daran ee waddankaasi Itoobiya. Nin lagu magacaabo Martin Moro, oo ah madaxa ka hortaga carqaladaha barnaamijka Africa ee macadka barashada ammaanku, wuxuu sheegay haddii aan si sharci ah loo waajihin baroordiiqda ka soo baxaysa gobollo badan oo ka mid ah waddankaasi Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay, in ay Itoobiya waddadii burburka qarka u saaran tahay. Adduunku wuxuu u socdaa soo koridda xorriyadaha iyo afkaarta furan, halka ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo nidaamka halkaasi ka jira ay arrintaasi iyagu dib u sii wadaan. Gobollada ugu daran ee dhibaatooyinka fara badan xukuumadda gumaysatada Itoobiya ka wado waxaa ka mid ah Ogaadeeniya iyo Oromiya. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya waxay tacadiye aan la soo koobi karin ka geysatay waddanka Ogaadeeniya. Arrintaasi kutumashada xuquuqul insaanka oo ka soo bilaabatay Itoobiya muddo dheer, shacabka Ogaadeeniyana la daalaadhacayay muddadaasi, ayaa haatan u gudubtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dhibaatada xukuumadda gumaysatada Itoobiya ku hayso shacabka Ogaadeeniya iyo shucuubta kala duwan ee waddankaasi Itoobiya ee u gudbay dalka Soomaaliya, aan eegno waxa uu ka yidhi Doctor Maxamuud Ugaas oo arrintaasi si qodo dheer uga hadlay. Daawasho wacan.
Kolay maamulkii ahaa joognay aniga Riyaale waan u dambaysiin jiray khudbadda. Marka taa waa afeef wey. Iftiinka xorriyadda wakti badan ma haysto, 5 daqiiqa un baa laysiiyey. Filin yar oo 2 daqiiqa ah waday meel lagu dhiga ma laha, laakiin waan idinka sheekaynayaa. Waxaan samaynay daraasad yar oo 100 oday oo Soomaali ah aan su-aal soo weydiinay oo aanu leenahay: "War Itoobiya waa quwad intee la eg?" 99%, hal qof mooye, yaa wuxuu ku jawaabay: "Waa quwad weyn, waa xooggii Africa." Waa yani qaar baa yidhi: "Maxaa yani Maraykanka Africa weyn?" Macnihiisu waa boqolooda. Waa bishii u dambaysay hadda, bishii u dambaysay oo keliya wey.
Si fiican ha lii dhegaysto. Waxaanu nidhi, oo maxay marka ku tahay quwaddii Africa? Dee maxaa la yidhi? Waa Maraykan baa caawiyey iyo Ingiriis iyo oo maaragtay ciidan 90 milyanana way haystaan, dhul weynna way leeyihiin, maaliyad baa socota, double digit weeyaan economy. Kii wax yar garanayay saasuu yidhi. Midna wuxuu yidhi, waa la yidhi dee waa quwad weyn baa la yidhi, meel loo dhaafiya ma laha. Etoobiya saddex istraatiijiya baa lagu naasuusin jiray wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Saddexda istraatiijiyana way u dhammaatay. Baddaas cas oo dowladdii lahayd ay ku haysatay yaa la rabay in laga maamulo labada gacan ay u dhexaysa, gacanka Suways iyo Gacanka Cadmeed. Baddaa cas iyadaa muddo inay lahayd ku magacawnayd, hadda yaa iskale? Wax istraatiiji ahoo bad ahoy leedahay ma jiro, taa way u dhammaatay. Istraatiijiga labaad wuxuu ahaa batroolka Bariga Dhexe. 1935 buu Ingiriis helay. Batroolka Ogaadeynayana Talyaani baa 1936 helay. Imsanaa u dhexaysa intii mandaqadaha la qayqaybiyey oo loo qaybiyey boqortooyooyin baa shidaalkii lasoo saartay oo bor iyo wax loo sameeyey oo sidiibay ku naasnu uga faa'iidaysteen. Kii Ogaadeynaya ilaa ay hadda waa lasoo saari la'yahay. Hadda unbaa la aaminay dadkii lahaa inay soo saartaan oo lagala tashada mooye inayna batroolka aanan lahayn. Waad ogtiin. Istraatiijiga labaadna ugu dhammaaday. Ka saddexaad wuxuu ahaa, waxay ku faani jireen ilaa iyo Ruushka wax gaalo ah oo u yimaada 1800 iyo meelaha ugu horreeyey, oo isbitaalka u horreeyey u dhisay, oo bangiga u horreeyey u sameeyey, oo guriga u horreeyey dhagaxa u sameeyey, Ruush baa u sameeyey. Ruushkana mabda ahaan diimaha gaaladu isku mid ma wada aha sida Islaamku mid u yahay iyay wadaagaan. Jasiirad Kiristaan baa nahay bay yidhahdeen, oo dhinaca Suudaan baa nagaa, dhinaca Soomaali, Carab, xagga Eritrea, wax jasiirad Kiristaan inay yihiin yaa lagu naasnuusin jiray. Markii uu doorashadii 2005 dhacay kadib baa waxaa la ogaaday quwad Islaama oo Etoobiya ku nool oo la cadaadiyo. 1 million march baa Addis Ababa usoo baxay. 1 million march waa yani 100 milyan. Markaasaa magaalo walba u weyn haddana intii laego Islaam usoo baxay. Waxaa la yidhi, haddaynu Islaamkan isku taataabanno, waddanku waa wada Islaam be, waa dowladdeenu eeganayna, waa la afgambiyi, Islaam dambe yaan laynaga maqlin iyo Kiristaan laysku tii saddexaadina saasay ugu dhammaatay. Waxaa jira marka wax adduunka ay been u sheegeen oo intii dadkooda 90-ka milyan ah beeraley weeye. Beeralaydaasi fertilizer dayn ah bay bangiga ka qaataan, saa lagu shubaa beerihii soo baxay. Marka la qiimeeyo fertilizerka lacagtiisii ma dhanna. Bangiyo dhowr ah oo shaksiyaad ay leeyihiin baana deymiya. Nin walba buur bangi buu leeyahay oo Etoobiya oo beeraley ah. Dayn waad ogtahay, haddaad credit intaad qaadato interest lagu saaro aada weligaa ka bixi karaynin, bondage, yani waxaad u maxabisaanaysaa bangiyadii deynka ku siiyey. Dadka oo dhan beerahoodaas deynka ay ku qaataan aan sanad walba iska bixin karin, caruurahoodii oo dhani Bahirdaar, Jimma, Harar, Addis Ababa, magaalada Addis Ababa waxaa laga tira koobay sanadkii hore, National Geography baa soo saaray oo hadda waxyaabaha yarnaan daawasiiyaan rabo, 300,000 oo carruura oo street children ah, 300,000. Bahirdaar 100,000 baa joogta, Jimmana 100,000, meel walba, magaalo walba oo weyn 100,000 oo ciyaal oo jidka saa u daadsan baa jooga. Dadkiina wax dhaqaale haystaan ma laha. Waad ogtii 50 sano dowladda adduunka u fakrisan way shacabkeedu ahaa, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca shacabka saasay ka yihiin. Siyaasadda iyo xorriyadda aadamiga, waxaa jirta sagaal xisbi oo mucaarado mar walba tartanta iyo hal xisbi oo EPRDF la dhaho waddanka haysta. 556 kursi ayay mid ahaasoo mucaarada isku leeyihiin. Inta 556 kursi hal mid bay mucaaradku isku leeyihiin. Xorriyad shacabku haystana saasay ka yihiin. Weli lama arag xuquuqda aadamiga hay-adihii u shaqaynayay iyo terroristiga isku sharci laga soo saaro oo lagu label gareeyo, la yidhaahdo qof hay-ad caalami ah u shaqaynaya wuxuu la mid yahay qof terrorist. Adduunka meel lagu pass gareeyey lama arag. Humanitarian lawga Etoobiya ka jira waa mid noocaasa.
Marka quwadda ay leedahay Etoobiya maxay tahay? Waxaan marka abaabulay inaan odayaashii aan soo warsanay 100-ka ahaa aan toban toban ula shiro oo waxaan ka dhaadhicino oo dhahna war waa sida war maanaan ogeyna dee tacliim dadka annaga hana la tacliimiyay yidhaahdeen oo yani inayna quwad weyn ahayn hana la tuso oo taa hala gaarsiiyo. Marka Soomaalida aada looga hadlayay maanta, anna Soomaalida weeye waxaan focus garaynayo wax uun u haysta inay Etoobiya quwad tahay. Soomaali un baa ka jira, quwad maaha. 90 milyan oo caydha oo dhul haysanin weeye oo deyman bangi ka wada qaatay loo wada haysto, carruurtoodii wada agoomooday. Xisbi siyaasi oo xorihi ma jiro, hay-ad siyaasi oo samafalo xorihi ma jirto, cid wax dooran kartaaye ma jiro. Quwad maaha, innaga ka adage ama inoo noo soo daba fadhiista halgankaa oo nala xorta ah Africa, isaga baa hadda geeska Afrika xorka ee usoo daba fadhiista ama iska xoreey. Waa soo koobaya hadalkayga, waad mahadsan.
Khudbadaasi dictoorka ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni gaarka ahaa ee Iftiinka Xorriyadda. Waxaa idinla socodsiinhayay anigoo ah Askari Cabdullaahi. Intaan ku kulmi doonaa barnaamijkan midka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgel.
Akhyaarta hawada nagala socota, barnaamijkaasi gaarka ahaa ayaa waxaa gebi ahaanba uu ugu dambeeyey barnaamijyadii caweysnimo ee Ilaysa TV uu caawa idinku talagalay. Ee tan iyo barnaamijkan mid la mid ah inta aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabaday iyo nooli kulante.